Fikirkan ganacsi ku saabsan yahay daryeelka jirka iyo isqurxinta si guud. Waxaanu si gaar u anfacayaa gabdhaha. Gabdh kastoo doonaysa inay bilowdo businesskan, inta badan waxaa laga fikiraa in waxa weeyaan loo kireeyo qol oo waxa weeyaan hawl la iskeliyo, laakiin nidaam online ah lagu bilaabi karayaa, hadday noqoto alaabaha soo dejintooda iyo hadday noqoto sidoo kale waxa weeyaan u adeega dadka macaamiisha ah lagu adeega guryahoodu. Waa mid aad loogu baahan yahay. Marba marka dambeysana waxa weeyaan uu koboc ku imanaya dhanka dhaqaalaha iyo lacag ka samayntiisa iyo sidoo kale baahidiisa oo noloshan casriga dee laftigeeda skincareka raggu may aqoonin, xataa raggii way kusoo biirayaan waxa weeyaan industryga noocana inay dee jirkoodii daryeelaan oo ay qurxiyaan. Waana mid dee diin ahaan aan la diidanin oo wanaagsan in jirka la daryeelo. Marka ciddii doonaysa inay bilowdo waa mid ay ka samayn karaysa lacag wanaagsan, sidoo kalena ku xallin karayaan si kale marka loo eegayana caqabado bulsheed oo bulshada dhexdeeda waxweyn ka taagan. Waana mid marka la eegayo dadkeenna ay aad baahi ugu qabaan, oo gabadhii caruusadda ahayd tusaale ahaan oo kale in gurigeeda lagu adeego ay ka jeclaan lahayd in lagu adeego waxa weeyaan meel kale ay timaado kharash fara badan uu ka baxo. Marka waa mid qaab amba waxa weeyaan business sahlaya in lagu adeego fadhiga dadka guryahooda lagu tago, hadday noqoto yani in magaranaysa xinihii loo sameeyo, in timihii loo dhiso, in waxa weeyaan makeupkii loo sameeyo, iyo si kale hadday noqoto in waxyaalaha skincareka la tacalluqay isaga laftigiisa yani qaab online lagaga iibiyo, guriga lagu geeyo. Marka businesskani waa business aan lacag aad u fara badan ku kacay marka si loo eego, oo ka fudud tahay marka loo sameynayo waxa weeyaan qalabayn qol iyo loo kireynayo yacnihii meel ay ka fudud tahay, iyadoo si yaro fudud lagu bilaabi karayo oo welina qofka u diyaarkii uu ka samayn karayo lacag uu ka samayn karayo wanaagsan muddo yacnihii bilo gudahooda. Haddaba haddii aad xiiseynayso oo doonayso inaad waxa weeye businesskan bilowdo, si gaaraad la soo xiriiri doontaa. Business planka iyo technically qaabka loo geliyay, wax alla wixii la tacalluqa yacnihii waxa weeyaan businesskana anaa kaa saacidaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.